Laakiin halkuu qarxinayso Muqdisho maaha meeshuu qarxinayo.
Muqdisho qarxinaya.
Exactly.
Muqdisho lagu qabto.
Dadka siinaya viewska ugu badan yaa hayan Soomaaliya ka imaadeen. Waxay u haysteen inay Asma dhibaataynayaan. Aniga weligay shilin igamaydaan helin. Lacag idinkama samaynaynin, lacag idinkama qaadanaynin. Okay, way cunsuriyeynayseen. You guys felt like, okay, dal baan difaacayna, diin buu difaacaya. No, Alkabaab weeye, Muqdisho qarxinayay. Muqdishona yaa u dhashay? Whoever u dhashay ha difaacdaan. Anu halkeen ku noolaa? Sweden. May qarxin karaan? No. Anaa ka eryaday Finland. Iska daa Sweden, wadanka jaarkayga anaa ka eryaday. Anaa booliska u sheegay, markaasuu lumay. Okay, walaalkii baa rabay intuu bambadii adduunka isku xidho idin qarxiyo. Okay, gaal gaal Asma gaal Asma gaal baa tiraa. Iyaad kasoo maqasheen Dilib soo maha? Actually, I'm having a fun. Anigu saan ugu faraxsanaya dad ogtihiin warba uma haysaanba. I don't care. Wuxuu qarxinaya waa dadkiina, maatidiina, ilmihiinu qarxinaya. Wuxuuna rabay aniga inuu views ugu helo Asma Daawus ah si uu idinka idin qarxiyo. So idinkaana u ogolaaday, aniga ma u ogolaanin. Anigu weligay dad Soomaaliyeed oo Muqdisho ama ku noolaadaan ama meel kale ha ku noolaadaan, weligay ma ogolaanin, Guuleedo, in dad la qarxiyo.
Asma ninkan wareysanaa Buula la yiraahdo.
Aniga weligay Alkabaab iyo fikirkaa ma haysanin. Aniga gabadh iska jaasisaan ahaa, okay, laakiin nacaybka la ii qabayna dhinac cadaana guursaday bay ogolaadeen magaaladooda Muqdisho in la qarxiyo.
Ah,
Hala qarxiyo dee, ani maxaa iga galay? Daahir Calisow baa haddana u saaran inuu qarxiyo rabaa oo more dad oo Daahir Calisow necab inay taageeraan. Waa Alkabaab waxa taageeraysaan idinka idiin taallaa iyo magaalooyinkiina la qarxinayo. Anigu markii horena ma idinku soo koray, Ethiopian kusoo koray. Markii dambena qurbaan joogaa, nin cadaan ilmo u dhalay, so I'm enjoying my life. Anigu noloshayda haddadan gabar saaxiibada ayaan la socda, Denmark baan joognaa, hotel cajiibaan degannahay. Who are you guys? Nothing. Halka la qarxinayo waayo Muqdisho.
Muqdisho, Muqdisho wey.
I never Muqdisho miyaan arkay, Guuleeda? Noloshayda ma arag.
May.
So waa dhegaysanaa leh ninka viewska igu helaya halkuu qarxinaya Muqdisho. Dadka isoo tuuraya oo qolalka igu haystaan waayo oo i dhahayaan gaal gaal waaye, dil baa soo sheegay, sheekhuna sheekhuna le hoosta ka galayaan oo walaalkii uu qarxinayay. Guuleedo, Ilaahay baan ku dhashay, walaalkii soo saar.
Siciid Dalib u kaadi marka.
Murugsadana weeye. Anu Murugsada miyaan maqlay?
Maada ma taqaanid.
No, maba aqaan Murugsadahani waxaan ii soo saar walaalkii.
Buleelay adi Buleelay muur subax. Muur subax Buleelay. Buleelay waa lagu dejinayaa hadii kale waa wareysi lagu yeelanaya saaxiib muur subax. Ma muuda ka hadlaysaa? Ah, ka waa cabsanaya mujeedaa.
Walaalkiis ma soo saari kartaan?
Sug waxaan u malaynayaa sug kamarada inaan waa isku daya I will try.
Guuleed, ma soo saari kartaa walaalkiis? Yeah, okay, please isku day.
One second.
Oo haddaan cabiso afkayga kuma cabin. Way cabsan tahay, way cabsan tahay. Ma Muqdisho aan qarxiyey? Kii Muqdisho qarxinaya ku horyaalla. Way cabsan tahay ka hadlaysa. It's up to you guys. I don't care. Soomaali ani waa igu daali rabtaan, ani waa igu daalaysaan. Weligay shimbir xataa ma dilin. Haye, dadka idin qarxinaya maa kala dishaan. Xataa shimbir iska daa, wax kale, duqsi oo biyo ku dhacay xataa qof soo badbaadiyaa naxariis badan baan leeyahay. Kuwa idin dilaya, you should guys think about that.
War Asmaay, DM-kayga kasoo jawaab.
It's not me. Anu Muqdisho ma ka imaanin walaal macaan, sorry. Maxamed Daara soo kaday. War anu Muqdisho ma ka imaanin. Muqdisho ninkii qarxinayay baa idinku soo caanbaxay. Because anaa indha adaydeen waxay isleedeen gabadhan waa Isaaq, isagii baa soo caansaartayna kuu qarxinaa Muqdisho.
War waxaa ku yidhi Asmaay.
Bam. 700 oo doctors. Bam. 200 people. Bam. So I'm enjoying it. Ku soco dadkiina kale. Waxaan la yaabanahay dadka u haystaan inaanu Xamar kasoo jeedo oo Dalab danaynayo. Dalab Xamar buu qarxiyaa, waa Alkabaab.
Waxaa ku uri.
Wadamada qurbahana waa ka eryaday, idinkaana daneeya oo eryadaan wadankiina waa qarxiyaa.
Aryafa. Waxaan ku digay imka.
Bilaa damiir macallaa idinku yaala, bilaa damiirkaasi.
Jaanis ku hadal Walaalay.
Maxamed, soo bax. Ka hadla qofkan walaal.
Salma Sidaam waa hadal.
Maya, ku soco walaaladaa iga horeysiiye.
Waa caadi hadal. War wax ku yidhi Asma. May maqlaysaa? Mad muddo gashay kuma haya wax ku yidhi DM baa kuusoo diray, DM-ka eeg.
Okay, I can look at it. DM kayga.
Okay.
Illuminaatiga iyo Soomaalida waxa qarxinaysa ka idiin dhaama. Magaaladiin waa la qarxinaa. Nacala shaydaan ku yaal. Soomaali caqli goorma yeelana?
Asma saa usoo saaraan garan waaya, laakiin Google-ka ku jiraa Saciid Dile baa qoraysaa, sawirihiisa dhan baa yaqaana.
Siciid Dilib soo qor and then waa soo helay. Haye.
Oo. Marka waa family oo argixisa ah.
Argagixisada haddaba halkay qarxiyaan waxaanay fahmayn anigaan kuu sheego.
Hadda waa laga awood batay dowladda federaalkii baa xoog yeelatay subax.
The problem is aniga Asma Cumar Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, aabbahay eesanan buu ahaa baskolo dabada ka gelinay alkabaab. My dad, awowgay baa usoo dhintay wadanka inaan anigu nabad ku seexdo, ilmahan anigu dhalay intuu nabad ku yimaado inuu nabad ku seexdo. Xamar baa la qarxinaya. Alkabaabka halkay joogaan? 700 oo doctors baa idiin soo baxeen. Okay, reer Muqdisho, hello, bog waa laydin qarxiyey. Okay, haddana waxay joogaan social media, yay kusoo caanbaxayaan gabadh Isaaqa. Gabadha Isaaqaad nacaysaan, alkabaabaad difaacaysaan. Mursado weeye, dalib baa la yidhahdaa. Xamar buu walaalkii qarxiyey, isagaa qarxinaaya. Anu idinma qarxinaaya, laakiin dadka idin qarxinaya difaacaysaan. I don't care about you. So waa idinka sii baxaa. Good night, guys. Qarax gaalnimaa ka daran buu yidhi. Nabadaraad ku nooshiin, iska noolaada. So bye guys.
Labadaba Nooma bay dhib ma lahanay kulanti dambe xiise leh.
Ama ama sug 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 sug, sawir baan saaraa.
Asma waxaa soo saartaa mise kabtan ninkaas sawirada haye.
Sug, haye.
Okay.
Ah, maxaa ugu qoran?
Saciid Dirib. Saciid Dirib ah.
Qofka maxaa ugu qoran oo master captain?
Mise captain ha, mise captain MR asan captain.
Ma ku joogo, ma ku jiro, laakiin adaan kuu dhiibay moderatorka, soo waad soo qaban kartaa miyuda gale.
Ma soo qaban karaa umalaynaya fuuliga ma adigin. Xamse niyo Xamsaan kii aan aqaanay mee Club House ree awdu lahaa murugsa ba Xamsow.
Haa saaxiib, waa rada Awdal maan ahayn, laakiin club house-kana in badan baan ku jiray. Marka waan filaya inaynu club house saaxiib ku ahayn.
Ha, okay, thank you. Soo dhow, soo dhow. Ama Xamse kale waa jira oo asaguna meelahan joogi jiray. Qofka caytamaya walaalo cayada jooji, haddii kale gacanta kaa xiraya. Asma xaggee aad?
No, ma ku jiro qofna, ma ku jiro.
Sheekadan Hadda Guulada.
Qofkaa ma ku jiro, walaalo.
Ha, okay, dhima waa asaga waan anaa helaya.
Okay, gurida waa sii baxaa, waa inoo birtoole.
Waaye, thank you very much. Khayr baan ku rajaynayaa.
Okay, bye. See you tomorrow.
Eh.